Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo TV-ga Universal u waramaysa ayaa waxay sheegtay ilaa iyo hadda inaysan jirin qof markaasi qaba xanuunkan ama viruskan coronavirus oo markaasi Soomaaliya jooga, balse waxay sheegtay inay jiraan shakhsiyaad markaasi dibadda ka yimid oo haatan baaritaan lagu wado, balse la ogaan doono xaaladahooda. Haddaba wasiiradda oo la hadlaysa TV-ga Universal ayaa hadalkeeda waxay ku bilowday sidan.
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u muhiim ah. Ilaa iyo shalay oo bisha ahayd 11 iyo daraad oo ay 10-ka, magaalada Muqdisho Aadan Cadde waxaa ka soo degay maalintii 10-kana hal nin dhallinyaro oo muwaadin Soomaali ah, shalayna saddex dhallinyaro oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Annaga wacyigelinta markay bilaabatay waxaan xakameynay meelaha cudurka uu ka jiro ku badan yahay dadka ka imaanaya, oon u sheegnoon leenahay dadka haddii ay iska soo galaan wadanka waxaa laga yaabaa dhibaato inay keenaan. Haddaba dadkaas siyaabahay ku imaadeenba, horta markii hore diyaaradda waxaa waajib ku ah oo aan u sheegnay aviationkana la hadlay in dadka ay ka soo qaadin toos meelahaas. Haddii ay dadka soo dad yacni soo raacaan, in dadka aysan qarinin meelaha ay ka imaadeen oo ay sheegaan. Taas waxaan u leenahay ma aha muwaadiniinteenna inaan celinayno, waa taxadar aan ka taxadarayna wadankii inuu soo galo cudurkii iyadoo aan weliba loo diyaar ahayn inteeda badan. Dhallinyaradaas timid waa meelaa la geeyay airportka, wax yacni calaamado ah oo cudurka inay qabaan horta annaga ma arkin. Analysisa socdo, waa loo tegay qolyihii shaybaarka, waxaa laga qaaday analysis ee baaritaan. Waa dhallinyaro caafimaad qabta intaan annaga ka arkayn. Ilaahayna caafimaad taam waa ugu wada rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin, laakiin cudurkan waa cudur jirka qofka ku jiri kara, incubation period afka qalaad lagu dhaha, 14 casho in xaaladiisa la darso oo si wax walba la kontaroolo oo markaas aan hubinno qofka inuusan cudur qabin ilaa intii aanan ilaa si aanan loogu daynin dadkii iyo bulshadii. Marka taxadar ayaa loo sameeyey meelahaas qofka lagu karantiiraa.
Haddaba viruskan coronavirus oo caalamka dhibaato weyn ku haya islamarkaana walwal xoog leh ka abuuray bulshada caalamka ku nool ayaa dalka labaad ee dhibaatada xoog leh uu ka gaarsiiyey ayaa viruskana waxa uu yahay dalkaasi Talyaaniga, iyadoo gobolada ku yaala waqooyiga dhammaanba la xiray oo markaas islamarkaasi aan la furnayn oona la ogolayn in laisku yimaado, iyadoo guud ahaan dalkaasi Talyaanigana goobaha la isugu yimaado albaabada la isugu labo marka laga reebo goobaha laga ganacsado, dukaamada raashinka iyo markaasi farmashiyaasha. Haddaba waryaheena magaalada Roma Maxamed Roberto ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Roma.
Soo badanaya dhibaatooyinka ka dhashay xayiraadda lagu soo rogay dalka Talyaaniga ee uu sababay cudurka coronavirus oo si xawli ah u soo faafay guud ahaan dalka Talyaaniga, asagoo ugu horreyntii kasoo bilowday gobolka waqooyiga ee ku yaala Lombardia ayaa la sheegay inuu ku dhacay difaaca kooxda Juventus Daniele Morganti iyo guddoomiyaha gobolka Lazio ahna hogaamiyaha xisbiga garabka bidix ee Dimuqraatico Nicola Zingaretti. Haddaba dowladda Talyaaniga ayaa dadaal ku bixisay xakameynta cudurka iyadoo ugu horreyntii go'doomeysay gobolada waqooyiga, balse dardarta cudurka ku socdo ay ku filnaaweysay inay xakameeyaan ayay ugu dambeyntii amar ku bixisay in la xiro dhammaan xarumaha ganacsiga marka laga reebo kuwa raashinka iyo daawooyinka. Dadkana waxaa amar lagu siiyey guryahooda. Waxaa la arkayaa dariiqadii ciriiriga badnaa ee Roma oo ay waddo walba taagan yihiin ciidanka booliska oo qofka wadanin warqad u amray in la qaato ra'iisul wasaare Conte, oo qofka guriga ka baxay ku caddaynayso baahida uu ku sababtay, ayadoo qofkii aan wadanin warqadaas uu mutaysan karo ciqaabo ganaax iyo xabsi. Qiyaasta ganaaxa waa €250 ama xabsi hal bil ah. Tirada ilaa hadda ay shaaciyeen wasaaradda caafimaadka iyo waaxda ilaalinta madaniga oo aan kasoo xignay ayaa gaaray 827 oo dhimasho ah iyo 10,590 bositiiv, iyadoo tirada guud ay kor u dhaaftay 12,000 qof. Haddaba ra'iisul wasaaraha dowladda Talyaaniga Giuseppe Conte wuxuu yidhi:
Al primo posto.
Waa hagaag, warkaasna waxaa magaalada Roome inooga soo diray waryaheena Maxamed Roberto. Haddaba, iyadoo fayraskan uu dhibaato xoog leh ku haya dunida, ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu si ku meel gaara u joojiyey falaadyadii ka imaan jiray qaaradda Yurub, gaar ahaan 26 wadan oo ku yaala qaaradda Yurub marka laga reebo dalkan Britain iyo Ireland. Madaxweyneha ayaa sheegay in arrintaasi loo sameynayo sidii loo joojin lahaa fayraskani dhibaatada ba-an ku haya dunida. Dalkan UK ayaa la sheegay in haatan isaguna uu fayraskani kiisas badan laga helay, dad gaaray ilaa 10 qofna ay u dhinteen. Waxaana la sheegayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dalkani oo gaaraya ilaa iyo toddoba xildhibaan ay haatan iyagu guryahooda isku soo xireen si markaasi loo ogaado bal xanuunkani inuu gaaray iyo in kale. Waxaana la sheegay in xildhibaanadani ay arrintani ay timid markii ay la kulmeen wasiiradii caafimaadka ee dalkaas oo la sheegay iyadoo maalinta shalahayd in laga helay viruskaasi coronavirus, iyadoona la sheegay in mar ay la fadhiisatay islamarkaana ay kulan halkaasi kula lahayd qaar ka mid a xildhibaanada iyo golahooda wasiirada. Dhammaantoodba la sheegay in ay ka qaadeen fadhigaasi, islamarkaana ay shaki buuxan ay ka qaadeen dadkaasi in ay qabaan xanuunkaasi. Balse waxaa la sheegay in baaritaano lagu hayo xildhibaanadaasi oo la doonayo bal in la ogaado bal inay qabaan viruskaasi coronavirus. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo isagu naftigiisa la fadhiyay gabadhaasi wasiiradda ahayd ayaan ilaa hadda la sheegin inuu isbaaray iyo in kale, iyadoona shakigaasna weli halkaasi uu ka jiro. Ra-iisul wasaaradda gobolkan Scotland ayaa waxay sheegtay iyadu in dad 500 oo qof hadda wixii ka dambeeya ayna meel isugu imaan karin oo ayna wada kulmi karin, si markaasi loo badbaadiyo amaba looga hor joogsado in markaan viruskaasi uu si baahsan uu usii faafo. Dalka Waqooyiga Ireland ayraadee dalka Jamhuuriyadda Ireland ayaa la sheegay gebi ahaanba in albaabada loo laabay jaamacadihi iyo kolleejooyinkii iskuuladii dalkaasi, iyadoo la sheegay in markaasi laga hortegayo inuusan faafin xanuunkaasi coronaviruska ee markaasi dunida ba-an dhibaato weyn ku haya. Dalalka Iiraan ayaa la sheegay isaguna inuu aada ugu faafaya xanuunkaasi, iyadoo tirada kiisaska laga sheegayna haatan ay marba marka ka dambeysa ay markaasi kor usii kacayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalal badan oo dunida ah xanuunkana haatan uu faraba-an uu ku hayo, islamarkaana dadaal loogu jiro sida loo xakamayn lahaa in cudurkaasi la joojiyo, iyadoo aanan lahayn ilaa hadda wax dawo ah amaba haba yaraatee aan la ogeyn wixii markaasi lagaga hortegi lahaa, iyadoo dadkana markaasi dhakhaatiirtu ay kula dardaarmayaan inay gacmahooda dhaqaan, islamarkaana meelaha ay tegayaan ay sankooda wax ku duubtaan, islamarkaana ay feejignaan xoogle ay sameeyaan. Waagaag daawadaal, wixii ka soo kordha wararkaasna wararkeena dambe haddii Allah awoodala galo awoodala ogolaado ayaad kaga bogan doontaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay mashruuca caafimaadka dhimirka. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Iyada oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin xaalado kala duwan oo dhanka nolosha, ayaa Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u daahfurtay mashruuca caafimaadka dhimirka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay saamaysay xaaladaha kala duwan iyo qalalaasaha ka jira dalka. Wacyigelinta, baaritaanada, xogaha iyo daweyntuba oo socon doonta muddo 15 bilood ah waxaa la fuli doonta wasaaradda, Hay-adda Nabadda Qaramada Midoobey ee UN Peace Building, saraakiil ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, Hay-adda Socdaalka IOM iyo Hay-adda Nabadda ee Qaramada Midoobey ee Peace Building. Ayaa waxaa saraakiishii ka hadashay daahfurka mashruuca caafimaadka dhimirka dhallinyarada Soomaaliyeed ay hoosta ka xariiqeen inay gacan ka geysan doonaan hirgelintiisa. Senator Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay saameynta cudurrada dhanka dhimirka.
Adduunyada mental health problems soo jira meel kasta, gaar ahaan wadamada soo koraya. Haddana annaga waxay noo gaar ah in aanu soo marnay 30-kii sano u dambeeyey way aragnimo ama experience aada u dhib badan, aada u khatarsan, oo weliba kaliftay yani dagaallo sokeeye ee joogto noqdo dhammaad aan lahayn, dhibaatooyin qarax joogto ah, muxuu ahay to masiibooyinkaas oo weliba bani aadamka gacantiisa ku sababay iyo kuwa dabiici ahba naftooda oo muxuu ahay to natural disaster ah oo ka mid tahay maaragtay Sida muxuu ahayto biyobaxadii iyo abaartii iyo waxyaabihii kale oo la xiriiray. Waxaasoo dhan waxa waaye waa waxyaabo saacidaya ama u yeeshay waddankeenna, kana dhigay in sida hadda la estimate garaynayo in saddexdii qofoodba qof uu la ildaran yahay, sida la sheego, muxuu ahayto cudurkan ama mental health ama cuduradan ku dhaca yani maskaxda ama dhimirka.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo si rasmi ah u daahfurtay mashruuca, ayaa sharaxaad ka bixisay mashruuca caafimaadka dhimirka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay saameynta ku yeelatay xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka.
Essential Package of Health Services waxaa laga fuliyey sagaal gobol markii la fiiriyay 18-kii gobol oo Soomaaliya. Inta kale humanitarian fundsaa lagu waday. Marka aad iyo aadaan horta usoo dhaweynaya ugana mahad celinaya Peter iyo UN Peace Building. Waa muhiim in si gooni ah loo qeexa loona address gareeyo cudurrada dhimirka. Waxaan xasuustaa Dr. Ridwan WHO ilaa iyo waqti wuxuu ka sheekeynayay, war haddaanan fund loo helin, aan samayno UNICEF, aan la hadalno, trainingna aan samayno, shaqaalaha xarumaha caafimaadka ka shaqeeya ha la siiyo tababar mar walba joogto ah, ayaga ha sii tababaraan intay tababari karaan, daawadana UNICEF inay keento aan ku push garayno si at least calaamadaha qaarkood markii loo arka qofkii loo daaweyn karo ee aan bulshada lagu jeedin. Aada u mahadsan yahay Dr. Ridwan iyo WHO, sababtoo ah marar badanay soo sameeyeen oo anigaba personally aan ogahay shirarkooda aan ka qayb galay in mental health aad iyo aad wax looga qabto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo booqasho ku yimid Jabuuti. Waxaana kulankaasi ka qayb galay la taliyaha wasiirka, Master Shucayb, iyo Mrs Fiona Allan oo ah la taliyaha wakiilka gaarka ah ee arrimaha siyaasadda. Wasiirka ayaa soo dhoweeyey wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxauna ugu hambaliyeeyey xilka cusub ee loo magacaabay madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, in waddankan aan walaalaha naha oo u matalo Jabuuti, iyadoo loo marayo taageerada muuqata oo siiyo dowladda federaalka ah Soomaaliya. Dhinaca kale, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Master James Swan, waxau sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan oo looga gol leeyahay isdhaafsiga fikirada qaarkood ee ku saabsan wanaagga iyo dhiirigelinta horumarka siyaasadeed, bulsho, dhaqaale ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xoojinayo xasiloonida laguna abuurayo xaalado dib u heshiisiineed iyo wadahadallo, iyadoo la dhisayo is-afgarad waara oo u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan iyo sidoo kale tan maamul goboleedyada. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ammaanay doorka uu ka ciyaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan shirarkii kala duwanaa ee lagu qabtay Jabuuti sidii la isugu keeni lahaa Soomaalida. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa dib u eegis ku sameeyey dadaalada kala duwan ee la qaaday ilaa 1991-kii, taariikhda shirkii ugu horreeyey ee dib u heshiisiinta Soomaalida ee lagu qabtay Jabuuti. Waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay in Soomaaliya muddo 10 sano ah ay ka maqnayd masraxa gobolka iyo kan siyaasadeed ee caalamiga ah ilaa qabashadii shirkii Carta ee 2000, kaasi oo astaan u ah guusha laga gaaray dadaalka Jabuuti ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaga dhawaaqay Qaramada Midoobey. Taasi waxay suurto gelisay saameynta nidaam federaali ah iyo soo noqoshada Soomaalida ee gobolka iyo tan caalamka. Dhacdadan waxaa lagu xusi doonaa, ayaa lagu yiri warbixinta, taariikhda geedi socodka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, iyadoo taasi ay ka dhalatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayuu yidhi wasiirka diinta ee dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre, oo sheegay inay Jabuuti tahay dal deris ah oo walaal ah, sidoo kalena oo waajib ka saaran yahay ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ahba. Jabuuti wax dadaal ah lama harayso si ay u caawiso Soomaalida walaalahooda, gacan u siiso si ay uga gudbaan marxaladan adag. Wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ammaanay waxqabadka Jabuuti iyo doorka wanaagsan ee ay ka qaadatay geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Gebagabadii kulankan waxay labada dhinac soo dhoweeyeen fikradaha la isdhaafsaday, iyagoo xusay siyaasadda muuqata iyo diblomaasiyadda firfircoon ee dowladda Jabuuti ee ku aadan nabadeynta iyo xasilooninta arrimaha Soomaaliya. Waa in la ogaadaa, ayuu yiri wasiirku, in wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu yahay diblomaasi khibrad leh, muddo dheerna kusoo dhex jiray arrimahaasi. Dowladda Maraykanka ayuu safiir uga soo noqday Jabuuti sannadihii 2008-dii ilaa 2011-kii. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Booliska maamul goboleedka Galmudug ayaa amar ay soo saareen waxay ku sheegeen in dadka degan degmada Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda amaba deegaanada hoos yimaada aan hadda wixii ka dambeeya loo ogolaan doonin inay ku dhex wataan wax huba marka laga reebo ciidamada ammaanka. Warkaasi Dhuusamareeb waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Taliska booliiska gobolka Galgaduud ayaa waxay soo saareen amar ah inaan huba sharci darraha lagu qaadan karin bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale taliska booliiska ayaa digniina u diray dadka hubka ku dhex sita wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Saraakiishan ayaa waxay kormeera ku tageen deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, iyagoona dadka ku sugan deegaanadaasi farayay in la mamnuucay hubka sharci darrada ah in lagu sito deegaanada iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb gudaheeda. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyna warbaahinta la hadlay kadib kormeerka, waxaana uu sheegay in amarkan uu ka soo baxay taliska guud ee booliiska gobolka Galgaduud, islamarkaana ayaa uga gol leeyihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada Galmudug.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xafiiska taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, ku socota dhammaan inta ay qusayso, og guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, og taliyaha qaybta booliiska Galgaduud oo garabkaygan taagan bidix, og dhammaan laamaha amniga ee dowladda federaalka ee caasimadda ka howlgala dhammaan. Ujeeddo mamnuucid hubeed. Ujeeddo mamnuucid hubeed. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad 2020, waxaa mamnuucay hub aan sharciyeysnayn in lagu qaato ama lagu haysto caasimadda Galmudug iyo inta ku hareeraysan. Ciddii lagu helo falkaasna waxay mutaysan doontaa ciqaabaha hoos ku qoran. Kow, waxaa lagala wareegi doonaa hubkii ou sitay. Kow, waxaa lagala wareegi doonaa hubkii ou sitay. Labo, xabsi 3 bilood ah ayuu mari doonaa oo aan wax ciqaaba ama wax gadashaa aysan lahayn. Wuxuu mutaysan doonaa xabsi 3 bilooda oo aan la gadanaynin, lama gadanayo, ganaax ma lahan. Maalinta lagu qabto hubkaas qofkaas waa lagala wareegayaa, xabsi 3 biloodna waa u dheeri oo aan xisaab ku jirin. Ugu dambeyn, waxaan farayaa ciidamada booliiska degmada Dhuusamareeb inay soo qabtaan cid allaala ciddii haysato hub sharci darro ah oo ku sugan deegaanada kor aan ku soo sheegnay.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Galgaduud oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu amar duldhigay dadka sida sharci darrada ah ee hubka ugu dhex sita magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, isagoona digniina u diray dadka hubka ku dhex sita wadooyinka magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos dhaca.
Maanta socdaalkanaga wuxuu ahaa, ujeedka halkaan u nimid wuxuu ahaa howlo amni dartood, inaanu maxaan ku rahdaa sida aan uga howlgeli lahayn deegaanada iyo tuulooyinka iyo magaalada caasimadda Dhuusamareeb wixii hoos yimaada dhammaan. Safarkaas oo ku saabsan amniga iyo xasilinta iyo xaqiijinta amniga, sidii aan u dabageli lahayn wax kasta insha Allahu bilkariim. Dhacdooyinkii dhacay asbuucii lasoo dhaafayna ayagana waan dabagallay. Dadkii maxaan ku rahdaa meeshaan laga qabtayna ayagana waa ay xiran yihiin, waa wadnaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen shirkadii ku guulaysatay keenista timirta bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo socota.
Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guddiga Qandaraasyada Qaranka ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkadda ku guuleysatay mashruuca timirta, waxaana madasha lagaga dhawaaqayay goobjoog ahaa xubnaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka shirkadihii kusoo tartamay mashruucani. Ugu horeyn, guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirkaddii ku guuleysatay mashruucani.
Akoo Khamiisa waxaan u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ama shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska timirta ee loo doonayo dowladda in halkan aanu ka shaacino. Waxaa shorti liska isugu soo hadhay laba shirkadood, Cabdulaahi Aflax Store iyo Kaylaco General Trading Company. Waxaa ku guuleystay mashruuca timirta inuu keeno Cabdulaahi Aflax Store. Haddii ay jirto shirkad cabatin qabtaa, guddida qandaraasyada qaranku diyaar bay u tahay inay qanciso sababtii lagu reebay. Sidaasuu shirku inuugu xidhan yahay. Shirkadda ku guulaysatay muddada ay qabsatay inay ku keento ayaanu.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii laga helay mashruucani oo soo dhoweeyey sida cadaaladda ah ee u dhacay tartankani.
Anigu waxaan ka mid ahaa tartamayaashii shirkaddii ku tartamaysay Kaylaco. Marka waxa weeyaan waxaan ka mid ahay labadii shirkadood soo hadhay. Markaa labadii shirkadood soo hadhay tii hadhay ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waxaan u haniyeynayaa shirkaddaa ku guulaysatay.
Cabdilaahi Axmed Yuusuf Cabdilaahi Aflax oo ku hadlayay afka shirkadda ku guuleysatay mashruucani ayaa sheegay inay dalka keeni doonaan timir tayo leh, islamarkaasina ay soo gelin doonaan wakhtigii loogu talagalay.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa haddaan ahay Cabdilaahi Aflax Store, shirkadda ku guulaysatay lagu talagalay ciidamada timir wanaagsan waqtigii ay lagu dhigi jiray waqti ka horeeya in aanu geyno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid ah xubnaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka.
Ka koobaad wuxuu ka dhacayay dee documentiski, hadday dhaqaalihiina noqoto iyo hadday qalabkiina kala noqotoba iyo haynta timirtaba iyo xulista koobaad ka dhacaysa. Xulista labaadna waxay ahayd waxaad noo keenteen oo la eegayay iyo waxaad haysaanba. Awalan waan u mahadnaqaynaa ganacsatada runtii dee kusoo dhiiraday ee aamine xafiiska inay ku tartamaan, in loo haneeyo cidda laga helayna ay garato shaqada intaa leeg in loo qabtay sifa cadaaladeed, cidda heshayna ay garatay inay mas-uuliyad qaran qaaday.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Qoysas cusub oo kasoo barakacay deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay soo gaareen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana laga dayrinayaa xaaladooda nololeed oo ah mid aada u adag. Haddaba maamulka degmada Dayniile ayaa waxay ku baaqeen in si degdega dadkaasi loola soo gaaro gargaar degdeg ah. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo ay isa soo tarayso marba marka ka dambeysa tirada qoysaska ku soo xaroonaya degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, ayaa dhinaca kale iyaduna waxaa sii kordhaysa baahida ay dadkaasi u qabaan inay helaan waxyaabaha aasaaska u ah nolosha sida hoy, cunto iyo caafimaad. Qoysaskan ayaa deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Hoose uga soo qaxay colaad iyo duqeymo joogto ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo arrimo kale oo isbiirsaday, iyadoo walaaca ugu weyn ee haysta uu yahay inaysan nololtoodii dhaanta ku haysan deegaanka ay soo miciin bideen. Dadkan oo ay noloshoodu ku tiirsanay tacabka beeraha inta aysan ka soo qixin deegaankoodii ayaa haatan wajahaya xaalad aad u cakiran, waxayna ka codsadeen dowladda, ururada samafalka iyo cid kasta oo dareemaysa xanuunkooda samata bixin.
Maxaa codsanaa walaalow? Meesha horta gaajo waa jirta, gaajo waa jirta meeshan, gaajo iyo biyo la'aan iyo rafaad adduunyo. Adiga meesha shaqa dar shaqa la'aan hanuun taala meesha wax la yeelay hanuuna dad haysa haddii waxna soo tar kartan idinka.
Unukoo en oo macnaa qaxoota nahay oo Qoryooley ka soo qaxni oo biyo buunta nalagu soo jibiyi oo macnaa maskiin nahay oo dhabah lug soo baxni oo baabuur muslim oo ara wadana soo saari oo na soo wadi oo gabar xaamil ah hataan soo wati oo dhabah igu soo dhaji rafaad i rasamo oo bangalo ku imaani. Baahi noo dheer, rafaad noo dheer, ol noo dheer, dagaal noo dheer, rabshi noo dheer, dandaro noo dheer, rafaadkaasaa meeshaan ku imaani. Hadda wax ma haysano, buush oo balbal ahaan ku dhex jirnaay.
Baahi waana haysaa, waana dishay iihi. Askool ma haysano, dugsi ma haysano. Ilmahana waa ilmo agooman eh, aabbahooda waa iga dhintay.
Dhibkaasaa na haasto, in noola caawiyaan u baahannahay.
Axmed Nuur Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey baahiyaha ugu daran ee ay qoysaskani la daalaa-dhacayaan, isagoo dhinaca kale cod dheer baaq ugu diray dowladda federaalka iyo hay'adaha gargaarka ka shaqeeya.
Dadku waa dadkan aad u jeedaan oo dhibaatooyinka intaan la eg qabaanoo xaaladaha noocaana ku sugan. Waxay u baahan yihiin dhammaan qolooyinka ama hay'adaha ku shaqada leh, sida maamulka annaga inooga sarreeyo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba, wasaaradda gargaarka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mutadawiciinta ah ee waxooda baxsanaya. Waxaan ugu baaqaynaa amaan u weydiinaynaa inay kaalmo la soo gaaraan.
Guddoomiye Axmed ayaa carabka ku dhuftay in ay baahida dadkani ka baaxad weyn tahay awoodda maamul ee degmada Dayniile.
Maamulkana dadka intaas la eg ama dadka kala duwan ee meelahaas ka soo barakacayo ma kaafi kariyo, capacity oo ku qaadana ma lahan. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo wararkaynan inay gaaraan dadka Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan hay'adaha, maxaa la dhahayay, dawliga ah iyo kuwaanan dawliga ahayn ee ku shaqada la shaqooyinkan inay ka soo la soo gaaraan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Boqolaalkan qoys oo iskugu jira carruur, haween iyo waayeel jilicsan ayaa rajeynaya in fariintoodu ay gaarto cidda ay ku tuhmayaan daryeelka, islamarkaana looga garaabi doono daruufaha ku geedaaman. Maxamuud Soofay, Sana TV-ga Universal, Muqdisho.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen maareeya ku-xigeenkii hore ee markaasi dekeda Berbera iyo sidoo kale maareeyaha cusub ku-xigeenka cusub ee degmadaasi ayaa waxa ay ka dhacday degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Cabdirashiid Rooble Cadar ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Maareeyaha marsada caalamiga ee Berbera ahna maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeye ku-xigeenkii hore ee hay'addaasi Cabdi Cabdilaahi ee uu dhowaan xilka qaadista ku sameeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay hay'addaasi dekedaha Somaliland Cumar Abakor Jaamac. Munaasabadani kooban ee xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland iyo maamulaha kastamka Berbera iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo munaasabadani iba fure ayaa sheegay:
Waxaanu halkan u fadhinaa xil wareejinta maareeyaha cusub ee maareeyihii hore uu ku wareejinayo xilka. Runtii hay'adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaale Somaliland ee ay u shaqo tagaan.
Maamulaha kastamka Berbera Cabdiraxmaan Ciro iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale maareeya ku-xigeenadii iyagoo xilkani la kala wareegayay oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Kusoo dhawo baan leeyahay maarag ku-xigeenka shaqada cusub ee lagu iqaday. Dhammaan maxaa ahdaa shaqaalaha Port Authority-ga SPA iyagana waxaa la soo dhaweeyaa, waa maareeyihiinii hore. In badan baa laga yaabaa inaanay markaa joogin, intii joogtay way garanaysaa.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa madaxda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormoodku yahay Siciid, oo runtii isbeddel weyn oo sanadla ah samaysay, lana jaan qaaday isbeddelka geeska ka socda iyo ka gobolka iyo ka dekeda ka socda intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii waxaan halkan ku faraxsanahay inaan tiriyo xilkii aan qaranka u hayay ee ahaa maaraya ku-xigeenka dekedaha Somaliland oo iminka loo soo magacaabay Cumar Abakor. Insha Allahu tacaala waan u hambalyeynayaa, waana ku mahadsanyay madaxweynuhu marba in dee ciddii loo garto xilkaa loo dhiibo.
Waxaan doonayaa inaan ka warramo, anigu wax badan ka warrami maayo, dekedda kuma cusbi. Shaqaalihii aan xukumayay markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa taytalkayguu kordhiyey. Markii hore maareeyey ku-xigeenka dekedda Berberaan ahay, makana dekedaha Somaliland ayaan maareeyey ku-xigeenka ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland soo afmaray ayaa iyaguna bogaadiyey xilkaasi cusub, sagootiyeyna maareeye ku-xigeenkii hore hay.
Maanta xafladdan aynu u joogno oo ah xilwareejinta labada maareeye xigeen, maareeye xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi, waxaa tan loogu samaynayaa waa shaqada meesha taalla, waa muhiimadda qaranka ay u leedahay Hawsha labada mas-uul ay la kala wareegayaan.
Sideedaba marka xil la kala wareejiyo, ma aha qofbaa qof ka fiicana lagu bedelayaa, waa sida geerka gaadhiga.
Kadib markii ay munaasabadani soo idlaatay, waxaa halkaasi si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland ahna maareeyaha marsada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi. Cabdirashiid Roob Lacadre, Universal TV, Berbera.
Shirkadda maalgashiga sarifka lacagaha online-ka ah ee markaasi la yidhaahdo Barako ayaa maanta waxay dadkii bishii hore shirkadaasi maalgashaday ay siisay lacagihii faa'iidada ahaa. Warkaasna Jowhar waxaa ka soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Shirkadda maalgashiga ee ku shaqaysa sarifka lacagaha online-ka ee Barako, xarunteeda magaalada Jowhar, ayaa maanta muddo bil ah kadib dadkii maalgashtay shirkadda waxa ay siisay lacagihii faa'iidada ahaa oo shirkaddu ay ka heleen. Maanta oo ah maalinimo Khamiisa, xarunta shirkadda Barako waxay ahayd mid mashquul badan, maadaama ay soo buuxdhaafiyeen tira dad ah, kuwaasi oo saf dheer ugu jiray qaadashada lacagahooda faa'iidada. Qaar ka mida bulshada reer Jowhar ee maanta shirkadda Barako lacagaha ka qaatay ayaa sheegay in shirkadda ay siisay faa'iidada 40%.
Waxaan joogaa saake xafiiska Baraka Online Trading, xafiiskeeda Jowhar. February ayaa waxaan dhigtay lacag 500 ah, anigoo markaasi tijaabinayo. Maanta oo ay tahay 12-ka Maarsona way ii yeereen. Waqtigii balanta ka hor 2 maalin ayay ii yeereen, iyadoo balantii ay ka dhinayd 2 maalin. Alxamdulilaah, waan helay lacagteyda.
Barako waad wax ka gaarto. Waxaan dhigtay lacag oo 1200. Markaan dhigtay, intaysan beertaydii bislaanin anya laysoo wacanoo beerta dhex joogo aa la yidhi, "Kaala Baraka imaad." Marka Baraka waxaan leenahay, maad wax ka gaarto, wuxuu dhimana Allah u dhammaystiro. Haddii beerta kasoo go'dane, waxaan ku talagelay, aan ku tala jiraa shaksi ahaan wixii beerta ka imaahayo inaan Baraka aga kansado.
Reer Jowhar ama maalgashiyaalka ama kuwii barabagaanaya oo baqaay, dhammaan waxaan u sheegaynaa shirkadda Barako maalintii ugu horeysay sidii ay u ballan qaadi ay ku bixiyeen.
Baraka waa ujeediin, shirkad jirta waaye. Waxaan dhigtay $2,000, waxaa laysiiyey $800. Maasha Allah, waxaa waaye jiifkaada maarata alxam jiifkaada ku jaq waaye.
Dhinaca kale, maamulaha shirkadda Barako Online xarunteeda magaalada Jowhar, Ibraahim Xasan Baraxow, ayaa sheegay shirkadda Barako weli inay wado lacag qabashada dadka doonaya shirkadda inay maalgashtaan.
Waxaa sharaf noo ah dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jowhar, in lacagtii ay maalgashteen aan siino isbuucii ugu horreeyay faa'iidadoodii. Waxaa kaloo sharaf noo ah in aan dadkii aaminsanaayay in shirkaddan shirkad weyn oo gobollada dalka ka shaqeysa ay tahay, xarumo badanna ku leh degmooyinka sida Garoobe, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, xarunteeda weynna ay ku taalo Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 4 amba namber 4 sida ay dadka u yaqaaniin. Shirkaddan waa shirkad aada u xoog badan oo saami weyn hayso, dadka Soomaaliyeedna ugu shaqayso qaab islaamiya. Waxaan dadka reer Jowhar mar kale ugu bishaareynayna in ay shirkadda weli ay sii wado lacag qabashadii dadka reer Jowhar. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Shalay wixii aan ballan qaadnana waan fulina, maanta markhaatina waxaa ka tihiin in aan bixinay lacagtii faa'iidooyinka ahayd.
Shirkadda Barako ayaa ka mid ah shirkadaha ugu caansan dalka Soomaaliya ee ku shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ee loo yaqaano forex. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Maamulka gobolka Awdal ayaa waxay soo dhoweyn u sameeyeen wafdi uu hogaaminaya oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya guddoomiyaha gobolka Faafan. Xuseen Cataye ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, iyo guddoomiyaasha degmooyinka Harawa iyo Wajaale. Sidoo kale wafdigaasi ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Wafdigani ayaa haddaba waxaa ku qaabilay deegaanka Gareecawl ee xadka labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, saraakiisha ciidanka laamahooga kala duwan ee gobolka Awdalka howlgala. Ugu horreyn haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaala Faarax Cilmi iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Nuur Olhaye.
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hoggaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre, kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii hadal wuu noo dambayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kelmadda halkan igaga habboon waxa weeyaan welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, xuduudkunbayna kala qaybiyey. Ujeeddada aan iskugu nimina waxa weeye adkaynta wada shaqaynta labada maamul ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda labada dal ee jaarka ah. Ayuun baannu ugu talagalnay xaalado kasta oo jira, xag nabadgelyo, xag horumar, xag iskaashi, inaan xoojinno oon isku xidhnaanno oon wada shaqayno.
Runtii aad baa idiin faraxsannahay maashaad noo timaadeen, waan idin soo dhowaynaynaa. Kolley halkan hadal badan uma baahno. Marka koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulanadan yeelan doonnaa, yaan ka wada hadli doonnaa. Soo dhowaada, aad baa idiin soo dhowaynaynaa. Runtii waa idin hambalyaynaynaa xidhiidhka wanaagsan eed nala samayseen iyo xidhiidhka wanaagsan een leenahay. Hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada.
Raxiim, goobtan aan joogno waa goobtii checkpointiga coronavirus, albaabkii laga soo gelayey Somaliland. Iminkana waxaanu hubinaynay wafdigii walaalahayo ee martisharaftii oonu jeegaraynayno xanuunka coronavirus. Aad bay u mahadsan tahay wasaaradda caafimaadka.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan, waxaanuu sheegay ujeeddada ay Boorama u soo gaadheen.
Aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiirkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqayno oo iska kaashanno. Runtii aad iyo aad baan maaragtay waxa weeyaan idinka mahad celinaya sida qurux badan inoo soo dhaweyseen. Taasna kolley wadahadalka iyo maaragtay meesheeda ayuu noqon doonaa. Keliya kelmaddaa soo dhoweyntaan baan maaragtay waxa weeyaan inaan idinka mahad celino baan u qaatay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Mas-uuliyiintani ayaa markii ay soo gaadheen xuduudda Somaliland ee deegaanka Gareecawl waxaa laga baaray caabuqa coronavirus oo adduunyada ku haya faraban. Isku soo duuba, mas-uuliyiintani ayaa markii ay soo gaadheen waxay kulan ku wada qaateen mas-uuliyiinta amniga, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Kulankaasina waxaa la sheegay in laga wada hadlay isdhexgalka iyo amniga labada gobol. Xuseen Haateeye Jaamac Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayaa maanta waxaa laga daafuray mashruuca ballaarinta runwayga ee garoonkaasi. Qadar Faarax ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Am Bule oo ka mid ah madaxda ururka Hef Development ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood ee Gola Yeedhay ka daahfuray mashruuca ballaarinta runwayga madaarka magaalada Laascanood, kaasoo laga dhigi doono waddo laami ah. Waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka Sool, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay casriyeynta runwayga madaarka magaalada Laascanood bulshada ku dhaqan gobolkan. Waxaana ay ugu baaqeen guud ahaan bulshada qurbajoogta iyo daljoogta inay ka qayb qaataan dhismaha mashruuca madaarka. Sidoo kale cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa u mahad celiyey ganacsade Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi oo qayb lixaad leh ka qaatay dhismaha garoonka.
Airportka barnaamijkiisii baanu u soconnaa. Airportka annagu wada dhisi mayno, laakiin airportka runwayga baanu doonaynaa inaanu ka dhigno asphalt ama concrete, isagoo ah 2 kilomitr iyo waa 2400 meters baanu ka dhigaynaa iyo waa 2.4 kilometer. Widthka waxaan ka dhigaynaa, ballaca waxaanu ka dhigaynaa 50 mitir baan oran lahaa. Marka runwaygaan u dhisaynaa annagu, lightingkiisa, terminalka Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa later on. Marka waxaan insha Allahu tacaala qoladayada qurbaha ee deegaanka baa mashruucan dhisaysa. Magaaladan waxay u baahan tahay gurmad badan. Waxaan qiyaasayaa Laascaanood waa magaalada keliya ee dowladdii kacaankoo jirta high schoolkeeda dibadda laga dhisay oo dadka qurbaha jooga dhiseen. Marka arrintaasi ma dhacayso, annagaa dhisayna insha Allahu tacaala, juhdiga waan isugu geenaynaa. Magaaladan waxa weeye dad badan baa degan. Next 5 years magaalada waa sii weynaanaysaa. Waa aragteen, buurihii way dhaaftay. Insha Allahu tacaala runwayga waxaanu doonaynaa laga qayb qaato oo waad aragtaan account-aan usoo furay. Account-adan waxaa soo furay company ahaan baan kusoo furay NGO, so wax individual ma aha. Qofkii ka qayb qaata emailka hoose, emailkaasuu noogu soo diraya wax alla wixii uu soo diro, halkaasaa laga ogaanaya. Marka waa HEF NGO, HEF Community Development Organization, HCDO.
Waxaanu joognaa garoonkii magaalada Laascaanood. Halkaanu taagannahay waxaa lagu talagashan yahay oo rag isxilqaamay oo bulshada degaanka ka mid a, rag dabadda jira iyo gudahaba, in madaarka la dhiso oo laga shaqeeyo. Madaarka iyo garoonka qiimihiisana waad fahmi kartaan, oo haddii runwayga markaa dee la dhiso oo laami laga dhigo, waxaa imanaya diyaaradihii waaweynaa baa imanaya. Garoonku wuxuu keenayaa dhaqaalaha bulshada ayuu qayb weyn ka qaadanayaa. Safarkii baa imanaya, socotadii baa imanaysa, ragga dabadaha jira ee meelaha ka soo degaya ayaa magaalada toos soo degaya. Xujaydii marba inta loo qaadayo maarata magaalooyinka kale waxaa suura.
Runtii waa rumaysnahay anigu in ay dhisi karaan dadka qurbuhu, waayo hadda wax ka hor waxaan maaragtay dhowaantan dhacday in gabdho maaragtay iyagu.
Saad ogtiinba, garoonkani runtii waa garoonka labaad ee Somaliland ee shaqeeya. Garoonka Hargeysa Airport baa shaqeeya, kana waa kii labaad. Waa garoon maalin walba laba diyaaradood soo fadhiistaan oo operation fiican ka socdo. Runtii baahi weyn baan u qabnaa in loo sameeyo runwayga. Saad ogtiin, dowladdu dhowaan waxay ku ballan qaaday oo sanadkan 2020-ga miisaaniyadda ugu jira in garoonka lagu soo wareejiyo.
Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar wuxuu tababar ugu soo xiray dufcaddii saddexaad ee ciidanka booliska ee Hirshabelle. Mar kale Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa ah dufcadii saddexaad ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle oo jir ahaan gaaraya ku dhowaad 200 oo askari oo 20 ka mid ay yihiin dumar. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamada waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo kuwa AMISOM, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobey qaarkood. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay ciidamadan cusub ee tababarka loo soo xiray in laga filayo waxyaabaha ay soo barteen inay ugu adeegi doonaan bulshada.
Ka soo baxay wayna tuseen waxbarashadooda iyo sida ay maaragtay loogu dadaalay, wakhtina loo geliyey. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay idinkuna bulshada aad ka timideen ugu adeegtiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay ciidamada in laga soo kala xulay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaan xafladdu xidhaynaa, mudane madaxweyne, waa dafcaddii saddexaad oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, dafcaddii saddexaad oo maanta hortaada taagan oo gaadacyaarka ku sameeyhaysay, oo aan rabno maanta inaad noogu xirtiin xafladda loo xidho, oo aan ka soo xulnay Hirshabeelle labada gobol, ciidankaas oo aan ka soo kala xulnay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasaaradda Amniga Gudaha Hirshabeelle waxaa sharaf weyn u ah inay hirgeliso islamarkaana ay dhammaystirto 600 oo ka mid ah 800 ee loo ogolaaday phase one ugu horeeya in booliiska Hirshabeelle ay noqdaan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan sugidda amniga deegaanada Hirshabelle.
Waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo ciidamadan dufcaddii saddexaad ee maanta loo soo xiraayo tababarkii muddada u soo socday. Waxaad qayb ka naqanaysiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aad u fac weyn ayaad qayb ka naqanaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gaar ahaan midka Hirshabeelle. Waxaad nasiib u yeelateen inaad maaragtay dufcaddii saddexaad naqatiin, dadkaanna inaad maaragtay mas'uul ka naqatiin amnigiisa ayaa laydinka rabaa. Waad ogtihiin dalka Soomaaliya baahida ugu weyne hadda ka jirta waa amni. Haddaan amni la helinna horumar dalku ma gaaraayo. Wax weliba waxay ka dambeeyaan amni, hadday horumar ka tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Dadweynaha magaalada Boorama ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xeerka isgaarsiinta ee markaasi wax ka beddelka lagu sameeyey. Xuseen Cateeye mar kale warkan wuxuu inooga soo diray Boorama.
Qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo kamarada TV-ga Universal aan maanta la dhex marnay ayaa waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan xeerka isgaarsiinta oo dhowaan golaha baarlamaanka Somaliland ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen. Haddaba waa kuwani qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo aragtidooda ka dhiibanaya xeerkaasi siday u arkaan.
Awalan, marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Universal TV. Haddii aan aragtidayda ama muuqaalkan aan maanta aan kaga hadlo aragtidayda ku aadan xeerka kaabista iyo wax kabeddelka lagu sameeyey, runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waayo marka hore wuxuu ahaa monopoly oo cid gaara ayuu u xirnaa. Waxaan soo dhoweynayaa ugana mahad celinayaa labada gole ee baarlaman iyo guurti in ay furaan oo si uu u noqdo ganacsi xor ah oo cid walba oo muwaadina oo xaq u leh inay dalka wax keeni karto ay runtii mataqaanaayey ay maanta fursad u noqonayso. Waanan soo dhoweynaya, waanan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo labada gole.
Haddii aan ka hadlo xeerka isgaadhsiinta ay ansixiyeen baarlamaanku dhowaan, oo ah loo furay inay dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalku ku tartamaan, waan soo dhoweynaynaa. Maxaa yeelay haddii uu yimaado tartan furan oo xor oo xalaala, shacabku waxay helayaan adeeg jaban. Laakiin wixii haddii loo xidho hal shirkad ama hal qof ama hal shay loo xidho, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto isgaadhsiin iyo hadday noqoto dhammaan adeegyada bulshadu ay u baahan tahay, haddii qof loo xidho qiimihii bulshada laga siinayna uu kordhayaa, qofkiina maadaama lala tartamay wuxuu doono wax ku iibinaya. Laakiin marka la helo tartan, qiimaha bulshada wax lagaga iibiyana uu jabnaanayaa, qof kastayna ma awoodo waxa uu doono inuu ku iibiyo. Maxaa yeelay waxaa jira tartamayaal kale oo suuqa jooga oo qiime isaga ka jaban ku iibinaya. Sidaa darteed waan soo dhoweynaynaa, baarlamaankana waan u mahadnaqaynaa, xukuumadda iyo guud ahaan dalkan waxaan u sheegaynaa in shay kasta tartan xor oo xalaala laga dhigo, dhammaan muwaadiniintana loo furo si ay shacabku u helaan adeeg jaban, hadday noqoto internet iyo hadday noqoto maciishad.
Waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa, waa astaanta mataqaanaaye dimuqraasiga. Waanaan soo dhaweyneynaa inay mataqaanaa waxyaabaha badan ee monopoliga xitaa laftarkooga in laga qaada loo baahan yahay si ay bulshadii mataqaanaa businesskii loo tartamo. Marka competition baa meesha imanaya, dadweynahana saasaa uu mataqaanaaye faa'iido u faa'iido badan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya baarlamaanka, wax qabad fiican bay sameeyeen. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyartii gobolka Awdal xeerka wax ka beddelka ee mataqaanaa isgaadhsiinta connectionka, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horta aad baan kuu salaamayaa Xuseen Caateeye iyo bahda saxaafadda iyo Universal TV. Waxaan aad maanta ugu faraxsannahay in systemkii monopoligii wax laga bedelay oo loo wareegay commercial free, kaasi oo maalintii dhoweyd golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtuba ay ansixiyeen in monopoligii laga baxo oo loo leexdo systemka commercial freega, kaasoo danta shacabku ay ku jirto guud ahaan. Xukuumaddii hore ee monopoly wax ka dhigaysayna waxaan noo beddeshay xukuumad ah in wixii free laga dhigo oo qof waliba xor uu noloshiisa u noqdo, wixii fikir iyo dhaqaale uu dalka kusoo kordhin karana oo uu kusoo kordhiyo.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa wax ka beddelka isgaadhsiinta ay ku sameeyeen labada gole ee golaha guurtida, golaha baarlamaanka, maadaama uu dalku yahay dal competition ka jiro. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalku ma aha monopoly. Aad baad ugu mahadsantihiin golayaasha baarlamaanka iyo golaha wakiilada sida aad wax ka beddel ugu samayseen xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan ka fikir dhiibto mooshinkii Isgaadhsiinta ee maalintii dhoweed la keenay labada gole ansixintoodii waan ku hambalyeynaynaa. Waxaana ka codsanaynaa inta xilka uga hadhay golayaasha baarlamaanku inay shaqo badan qabtaan oo waxyaalaha dadka monopoliga loogu xidhay ay maxaydaanay shaqo ka qabtaan.
Daawadeel, kuwaas waxay aan qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama oo aad u soo dhoweeyey xeerka isgaarsiinta oo ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Xuseen Catiye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.
Waxaan daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena idin kaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan daawada mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.